Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Almuxsiniin, waan ii salaamay.
Agoon ah inaan dhar u iibino idinka bacdallah, yani idinka dadaalkiina iyo sheergareyntiina iyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waqtiga Ilaah idin barakeeyo, hadalka idinku badi maayo. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey, qaybtiisii ugu dambeysay, caawa 29-ka bisha Ramadaan. Ilaahay hanaga dhigo kuwii soonkooda iyo salaadooda Ilaahay aqbalay. Haddii aan soo dhaafnay Leylatulqadarka, Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hanaga aqbalo. Haddii ay noo dhiman tahayna, Ilaahay hana waafajiyo. Beri waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii ciidinta agoonta. Run ahaantii 100 ayuu taargetkeena ahaa, 60 ayaan ku soo koobnay. 60kii waxaan helnay 55, waxaa inoo dhiman waa 5. Markii hore waxaan soo qornay qof kasta intuu kaga qayb qaadan karo, hal wiil iyo laba wiil. Marka caawa waxaan rabnaa ilaa iyo berito, hadduu Ilaahay kala noqdo, shantaa qofood oo dhiman haddii aan u heli karno wax ka badanna, waxaa kuwii kale ayaan sii gaarsiin doonaa hadduu Ilaahay kala noqdo. Marka shantan waxaan rabnaa qof kastoo awooddaada waxay tahay, haddaad hal heli karto, $2 haddaad heli karto, 10 haddaad heli karto, wixii adig markaas Ilaahay kuu suurtageliyo. Nambarka qaybta hoose ee waxaan soo dhigaynaa, descriptionka soo dhigaynaa ama qaybta commentska. Fadlan caawa ilaa iyo berito inta aan la gaarin galabta soo boobsi, caawa soo dir insha Allah. Uniyeyso Leylatulqadarka inuu Ilaahay ku waafajiyo. Sadaqada habeenada cashar awaaqirka aad ayay muhiim u tahay. Waxaan ka codsanayaa aabbo kasta iyo hooyo kasta Soomaaliya barnaamijkan oo inta yaroo dhiman inay nala garab istaagaan si aan 60kaas caruur ee qoran oo diyaarsan aan ugu wada farxino. Haddii aan awoodana waxaan gaarsiin doonaa ilaa iyo inta ka badan. Waxaa waaye qeybo aan dhahanay baa jirto hooyooyin iyo waxaa waaye insha Allah qeybna aan ka qaadanay, qeybna, laakiin waxaan rabnaa kulli inaan wada ciidiisino haddii Ilaahay kala noqdo. Anigana keligay wax ma qaban karo. Inta aad hadda soo dhiibteen kulligiina waxaa waaye idinka ayaa meeshaan sameeyey. Walaalayaal, aad ayaa u mahadsantihiin, aad ayaa u mahadsantihiin. Keliya kuma soo koobi karo abaalkana. Ilaahay jannatul firdaws caala ha ku gudo dhammaantiina, inta daawatay, inta sheer garaysay muuqaalkan iyo inta wax soo baxsatay. La'aantiina waxba ma samayn lahayn, hal qof laba qof ciid looma gadi lahayn, laakiin waxaa Ilaahay fadligiisa aan ku gaarnay 55 caruur ah oo agoon ah inaan dhar u iibino idinka bacdallah, yani idinka dadaalkiina iyo sheergareyntiina iyo gaarsiintiina. Marka waxaan rajaynayaa shantan dhiman iyo in ka badan waa idinka rajaynayaa. Caawa iyo habeen dambe waa habeenada ugu dambeeyaan. Fadlan caruurtaada u sadaqayso, waalidkaaga u sadaqayso, nafsadaada u sadaqayso. Wax alaala waxaad soo heli kartana nambarka ku qoran commentska kusoo dir. Ilaahayna ha idin barakeeyo. Ilaahayna acmaasheena, soonkeena, salaadeena, cibaadadeena kulli Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay ha nagu daro kuwii naarta laga xuray. Qof kastoo muuqaalkan sheergareeyey ama hadda sheergareeya ama qof kala gaarsiiya ama jaabkiisa wax ka soo bixiyana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu barinaya ama ugu tuugayaa inuu asiga iyo waalidiintiisa iyo walaalihiisa iyo caruurtiisa iyo zawjaadkooda inuu Ilaahay naarta ku xureeyo. Aamiin.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Almuxsiniin, waan ii salaamay. Dharka maasha Allah kulli waa soo wada gadnay, alxamdulilah. Ilaahay sawan noogu soo dhameeyey. Waa kana 47 qofood dharkooda soo gadnay. Waxaa noo harsan isheeg 8 qofood, qof baa qaatay, waa la xaliyay. 5 qofood baa noo harsan. Ilaahay sameeyo sucada noogu soo dhameeyo intaas qofood sida ciyaalka u kala leeyahay insha Allah kheyr badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.